Inaad isku difaaci karto adoo dhaartay, aad isdifaaci karto ama aad isku difaaci karto adoo dhaaran. Marka ma dhaarahay mise ma dhaaranaysa?
Ma dhaaranayo.
Okay. Marjanti ma leedahay, marjanti?
Maya.
Markii bakhaarka wax laga gato, lambarkee lagugu tuuraa?
May, merchant ma lihi. Somnet iyo saas camal iyo kan iyo.
Somtelna waa isticmaashaa?
Somnet, Somnet.
Somnet. Bakhaarkaas maxaa hantida saaran, intee leeg waa?
Wallaahi, alxamdulilaahi, waa wixii 80 meelahaas.
80 kunaa taala?
Haa.
Qiyaastii hal sano gudahood 1.5 milyan lacag ku dhow inay marto akoon, lacagtaas maxaad intee ka timid?
Qof ganacsadaan ahay, waa mari kartaa.
Ya?
Ganacsadaan ahay, waa mari kartaa.
Haye.
Waa kaa.
Xaashiyow, dad maxkamaddu horay u xukuntay oo loo heestay eedaha adiga lagugu soo eedeeyey inuu akoonkaanu la macaamilay, maxaa uga jawaabay?
Xaashi Cabdullaahi Warsame.
Xaashi Cabdullaahi aa lagu yidhaha miya?
Haa.
Xaashi, akoonka ah 33041752 yaa iska leh?
Anaa iskale.
Adigaa iska leh?
Haa.
Okay, goorma la furo akoonkaas?
Taariikhda ma xasuusto, waa ilowsanaha, laakiin.
Meeqa sano qiyaastii?
Adiga 19-kii meelahaasaan ku qiyaasaa.
19-kii in la furo qiyaastii?
Haa.
Okay. Lambarka ku qoran ma taqaanaa? Telefon lambarka ku qoran?
Taleefonka ma xasuusto, waa 7 ku bilowdaa, ma xasuusto.
Ya?
Ma xasuusto 7, laakiin waa ku bilowdaa san qiyaasa.
Maxaa tiri?
Ma xasuusto.
Haye, laakiin?
In 7 ka bilowdaan qiyaasaa, lambar 7.
Lambarkaas ma adu ma isticmaashaa mase ma isticmaasha?
Waan iloobay muddan isticmaalay, laakiin waan iloobay markii la xiray, waan iloobay.
Markii hee?
Markii laga xiray kabacdi waan maskaxdii ka bax, waan iloobay.
Markii lagu xirayo ma isticmaalaysa?
Markii la xiray ka hor waan isticmaalayay.
Waa isticmaalaysa, soo ma? Lambarka laftigiisa xilligaa qaadata ma xasuusataa?
Maya, ma xasuusto.
Ya?
Ma xasuusto.
Qiyaastii meeqa sana haysataa?
Maya, maya, been ma sheegi karo, ma xasuusto.
Lambar kale ma leedahay?
Anaa iskale, haa.
Lambar kale, mid kale ma jiraa?
Wase ah.
Oo aad leedahay lambar kalea?
Haa, 551.
Ya?
551.
Haye.
78.
Haye.
10.
Xaggee degan tahay?
Dayniile.
Xaggee lagaa soo xira?
Dayniile.
Maxaad qabataa?
Ganacsadaan ah.
Maxaad ka ganacsataa?
Dhismo.
Dhismo?
Haa.
Sidee ah dhismo? Noo faahfaahi.
Baqaar dhismaan leeyahay.
Ya?
Baqaar dhismaan leeyahay, qalabka dhismaha.
Haye.
Haa.
Maxaa le, xaguu ku yaala?
Degmada Dayniile.
Haye.
Haa.
Baqaar dhismaa leedahay?
Haa.
Waa gar. Okay, meeqa akoonaad leedahay?
Laba akoon.
Haye, maxay kale ma kala taqaan lambaradooda?
33 iyo 30 waayo.
Midna waa 30, midna waa 33 miya?
Haa.
Okay. Midka 30 taleefonkee kuugu xiran yahay?
5.
Midda 550 kuugu xiran yahay. Shanta hadda ma wadataa?
Waa wartaa, haa.
Haye, shan waa wadataa.
Haa.
Bakhaar dhismaa ka shaqaysaa?
Ku celi.
Bakhaar dhismaa leedahay?
Haa.
Bakhaarkaas maxaa hantida saaran, intee leeg waa?
Wallaahi, alxamdulilaahi, waa wixii 80 meelahaas.
80 kunaa taala?
Haa.
Qiyaastii meeqa sano oo kuu shaqaynaa?
Ilaa Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim ilaa hadda?
Haa.
Okay. Marjanti ma leedahay, marjanti?
Maya.
Markii bakhaarka wax laga gato, lambarkee lagugu tuuraa?
May, merchant ma lihi. Somnet iyo saas camal iyo kan iyo.
Somtelna waa isticmaashaa?
Somnet, Somnet.
Somnet, Somnet ma taqaanaa lambarkeeda?
Waa laba shantay ku xiran tahay.
Ya?
Shanta ku xiran yahay.
Isla shanta camal miya?
Haa. Iyo Somtel labadaba.
Somtelna waa isticmaashaa?
Waa ada mashiini taalaaba.
Ya?
Telefoonka leega ay ku jiraanba.
Telefoon laga hayay ku jiraan miya?
Haa.
Ma noo sheegi kartaa? Kor ma ka taqaana? Labadooduba shantay leeyihiin miya?
Shanta le waay labadaba.
Shanta oo midna Somnet yahay, midna Somtel yahay, soo saas ma? Shantii noo sheeg hadda marka, ku celi mar kale.
551.
551.
78.
78.
10.
Isagaanoo Somtela iyo isagoo Somneda.
Sax.
Xaashi, akoonka oo shanta kuugu xiran tahay oo ah 30
Haa.
iyo akoonka kale oo lambarka toddobada oo kugu xiran yahay, kee la hor furo?
Shanta.
Shantaa horreeyo. Kan toddobada kuugu xiran tahay goorma la furo?
Waa ka dambeeya.
Qiyaastii xilliga la furo?
9.
2019-kii miya?
2019.
Laba kun 19-kii qiyaasay.
Aan qiyaasa, saasaan qiyaasa.
Kan kalene?
Adiga 15-kii, 16-kii meelahaas, ma xasuusto meelahaas qiyaasa.
Okay. Kan dambe ee lambarka uu kugu xiran yahay toddobada, lacagta martay oo lagugu eedaynayo waa hal sano gudahood lacag 1,400,000 kor u dhaafaysa ayaa martay. Kan kalena lacag 80,000 taqriiban ayuu sheegay xeerlaalihu lacag oo aa martay. Wax tuhuna kama qabno, laakiin kanan tuhun ka qabnaa. Tuhunkaas maxaad uga jawaabay? Hal sano gudahood 1.5 milyan in lacag ku dhow marto.
Ma jiro. Tuunkaas ma jiro.
Hal sano gudahood 1.5 milyan lacag ku dhow inay marto akoon, lacagtaas maxaad intee ka timid?
Qof ganacsadaan ahay, waa mari kartaa.
Ya?
Ganacsadaan ahay, waa mari kartaa.
Haye.
Waa kaa.
Ganacsataa taa waa mari kartaa. Waxaa ku jira, Xaashiyow, dad maxkamaddu horay u xukuntay oo loo heestay eedaha adiga lagugu soo eedeeyey inuu akoonkaanu la macaamilay. Maxaa uga jawaabay?
Qof calaamad leh oo anigu aan aqaano ma jirto. Qof calaamad leh oo wejiga wax uga qoran yihiin wax ka gatana ma jirto.
Haye.
Waxaan ugu jawaabaa qof aan la macaamilay oon aqaano oo dambiile ah ma ogi.
Haye.
Waa kaa.
Lafta toddobada ma ku shidantaa hadda?
Igu celi.
Lafta toddobada ah ma shidantaa?
Hadda ma shidnaan maleeyaha.
Ya?
Hadda ma shidno.
Haye.
Waa kaa.
Ma hubtaa?
Waa huba inaan shidnayn qiyaasa.
Ma qiyaastay, ma soo hubtaa?
Hadda soo ma xirayna.
Xaggee kuugu war dambaysa adiga?
Xaafadda igu dambaysa soo lama soo xirin.
Waa shirweynaha wacyigelinta doorashooyinka qof iyo codka ah dalka, kaasoo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan shirweynaha ah ayaa waxaa soo xaadiray mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka dowladda hoose ee Xamar, bulshada ku dhaqan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad. Waxaana diiradda daarnaa doorasho qof iyo cod ah sidoo dalkan ugu dhici lahaa, iyadoo lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ku aadan hanaanka geedi socodka cusub ee awoodda loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Wacyigelintan ama maaragtay baraarujintan doorashadii waxaad mooddaa maalinba maalinta u dhow ka dambayda in loo sii dhowaanayo, maalinba maalinta ka dambayda qarkay saaran tahay. Kelimadda gobolka Banaadir, duqii gobolkaa jooga, aniga kelimadeydu waa soo dhoweyn.
Asagaa faahfaahin doona ajendaha iyo qorshaha maanta halkan bulshadan la isugu keenay. Kulankan uu kulamadii hore uga bedelan yahay. Dabcan sidaad ogtihiin, kulamo fara badanaa gobolkan Banaadir lagu qaban jiray oo mar kasta looga hadlayo doorashada iyo wacyigelinteeda iyo diyaargarowgeeda. Marka waxaan isleeyahay maanta diyaargarowgan wuxuu ka duwan yahay diyaargarowyadii horeu ka duwan yahay. Waxaad arkaydeen maalmihii lasoo dhaafay in guddigii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha degmooyinka kala duwan oo Soomaaliya iyo gobolka Banaadir hawl uu ka waday.
Intaasi kadib xubno ka tirsan waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay ujeedada munaasabadan, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo 55 sano kadib.
Qof iyo cod gobolka Banaadir bulshada joogta intaas waa isku waafaqsan yihiin, gobollada kalena inay nala qabaanaan rajaynayna haddii Alla idmo. Waa la soo moodaa wakhti, yani waa la soo gebidhacleeyey, hadba meelay maraysay. Maanta waxaan soo gaarnay xilli cajiiba oo lagu faani karo oon hadal hayno doorasho qofi cod inaan samaysano, inaan gaarno.
Dhaqanka Soomaaliya doorasho dadban ma rabo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu taageerayaa in dadweynuhu gacantooda iyo codkooda ku doortaan mas'uulkii maamuli lahaa mustaqbalkooda. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu kula talinayaa kuwa ka shakisan, ama siyaasi ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, doorasho hal cod iyo hal qof nasiibkaagaad qabtaaye ku kalsoonow dadweynahaagaan leenahay.
Dooro ama ha lagu doorto, gaab kale kuma jiro. Ama wax dooro ama ha lagu doorto, hadal kale meeshaa ma soo gelaayo. Haddaanu nahay beelaha Banaadiriga, waxaa naga go'an geed gaaban iyo geed dheer aan u fulinaa. Haddiid maalintii shaqaynayseen guddoomiye, habeenkiina waa kula shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana dhibay teendadan. Teendadan maa naga furtaa marka ugu horeyso? Teendadan naga fura, teendadan meeshaan ku xiran naga fura marka ugu horeyso, annagaa isxalinayna.
Intaasi kadib wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka sare oo ku hadlayay afka xubnaha golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka ku sugnaa munaasabadan ayaa ka hadlay ujeedada muhiimka ah ee doorasho qof iyo cod ah in loo celiyo awoodda shacabka 55 sano kadib.
Siyaasiyiinta walaalaha iyaga ah ee mucaarad waa loo baahan yahay inuu dalka mucaarad iyo muxaafid ay yeeshaan. Mucaaradku marka waa inay wax hagaajiyaan oo yidhahdaan waxa waa qalday, hala toosiyo, laakiin dibigii loo horka ahaa laga yeeli maayo. Dibigii loo horka ahaa ee looda dhurwaagu u horhayay inay noqdaan laga yeeli maayo. Maxaa yeelay doorashaa loo socdaa. Haddaan idin xasuusinno, walaalaha iyaga mucaaradka ah markii ay murashaxiinta midowga murashaxiinta ahaayeen madaxweynaha, qof kasta khudbaddiisa waa duuban tahay, waa la hayaa, way caddahay. Hadalkiisa koowaad wuxuu ahaa: haddaad i doorataan dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Haddaad i doorataan dalku waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Oo shalay markii aad musharaxa ahayd ee teennada dhex fadhiday oo aad lahayd qof iyo cod baan gaarsiinahay, maad qumanayd mise hadda aad leedahay doorasho qof iyo cod ma dhacaysaad yaad quman tahay? Hadda waad qaldantahay ku leenahay. Doorasho qof iyo cod qof baa gaarsiin lahaa. Qofkii gaarsiin lahaana wuxuu noqday baarlamaanka haatan joogo oo afarta cutub maxaa la yidhaahdaa baasmareeyey, iyo madaxweynaha oo nasiib u helay, iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo u ololeysay, iyo gobolka Banaadir hadda aan joogno oo hawsha qurux badan soo qabatay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa munaasabadan ka hadlay, isagoo sheegay in awoodda shacabka loo celiyay ay wax badan qurxinayso, sidoo kalena ay la xisaabtami karaan mas'uuliyiinta ay soo doortaan.
Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka, doorashadu waxay leedahay habab israaca, waqtigu waa yaryahay waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada, kaarka nayra ha la qaato. Qof waliba is-rajistar garee, kaarkaasi soo qaado si laguu garto aad uga baxdid garanwaa. Nin walbo halkan jooga ee aan kaarkaasi wadan haba loo qariya, waxaynu nahay garanwaa. Anu shalan qaatamaahay garanwaa. Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal, Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo. Laakiin hal qof kama dhigi karo. Rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka. Marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka.